الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Meeshan aan taagannahay waa masaajidka la yidhaahdo Masjidu Taqwa ayaan joognaa. Waa maalin Jumco ah oo bisha hadda aan ku jirnana ay tahay bisha Islaamka, bishii Safar ay u yaqaanaan Soomaalidu. Marka masaajidkan dhismihiisa baahi badan baa loo qabay, oo maaragtay bulshada eriyadan oo dhan ay baahi badan baa loo qabay. Waa la dhisay, waxaa lagu dhisay si maaragtay iska tawakaltu calallaahi yaa lagu dhisay. Muslimiinta caalamka meel ay joogaanba, ama dalka ama dibadda, ayaa waxaan rabnaa marka inaan codsi yar u dirsanno. Masaajidkaas lacag waxaa soo hadhay aada u tiro badan, annaga hadda markaan iska hadlayno, oo gaadhaysa 700,000 oo dollar, 700,000 oo Kenya ah, waa 7,000 oo dollar meelahaas saan filahay. Marka insha Allahu tacaalaa, hadda xadiidkii nabiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Aayadda Qur'aanka ahayd waxay ahayd: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", war wanaagga iyo Alla kacabsiga iskugu kaalmeeya. "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man banaa masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Ninkii masaajid dhisa, ka qayb qaata, Ilaahay wuxuu maaragtay u dhisahayaa jannada uga dhisahayaa guri. Arrinta aan u taagannahay intaas weeye. Waxaan rabnaa marka muslimiinta caam ahaan iyo khaas ahaan intii annaga codka annaga iyo muuqaalka annaga garataba inay masaajidkaas culaysyadiisa ay wax badan naga fudaydiyaan ama naga wada qaadaan. Masaajidku hadda ma laha gogashii loo baahnaa oo la dhihi jiray roogga oo qiimaha badnayd ma laha. Korontadiisii iyo wixiisoo dhan waa iska nunusqaansan yihiin. Asagiina waxaa lagu dhisay dayn waay. Intaasoo dhan marka waxay nagu keentay inaan soo bandhigno muraadka iyo danta aan leenahay, muslimiintana aan ka leenahay. Ilaahay baan maaragtay u bandhiganaynaa awalan. Midda labaadna hadda waa middan aayadda Qur-aanka hadda aan usoo qaadanayo, Ilaahay u lahaa: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa."
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan joognaa Masjidu Taqwa oo ah masjid ku yaallo dalka Kenya, khaasatan xeryaha qaxootiga, si gaar ahaan xerada la yidhaah Dhagaxley, balooga la yidhaah C4-na ayuu ku dhex yaallaa, oo weliba meel masaajid aad looga baahan yaha ahayd, oo bulshadeedu in badan ay masaajid codsatay oo aad ay u baahi qabtay, oo inta badan dadku ay rafaad u qabeen inay masaajid xaafadooda ama baloogooda ku yaalla ay helaan, oo bulshadu ay aad ugu dhib qabtay. Alxamdulilah, masaajidkii dadkii oo u kacay, muslimiintii oo looga soo qaaday lacaga dayna si dadkaas masaajid u helaan, ayadoo dadka ahlu khayrka ama muxsiniinta ah looga dalbahayo inay masaajidkaas deynka lagu lahaa ay bixiyaan. Lacagahaasna muddo yaroo kooban loo qabtay, oo masaajidka waxa lagu dhisay deyn uu yahay, suu sheekha hadda sheegahayey, 700,000 oo lacagta Kenya dalkaanan joogna ah. Haddii dollar loo bedelana, $7,000 ah ayaa lagu leeyahay masaajidka. Baahiyo fara badan buu iska qabaa masaajidku, oo waxaa ka mid ah xagga korontada. Waddan aad u kulul ayaan joognaa, marwaxadihii iyo waxyaabooyinka lagu qaboojinahaya ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah gogashii lagu tukanhayo oo masaajidka aan oolin, oo dadka ehlu khayrka ah oo Ilaahay uu wax siiyey aad looga dalbanayo inay ka soo qayb qaataan. Marka masaajidka deyn culus baa lagu leeyahay. Waxaa madaxa lagu soo qaadayna waxaa weeyaan dadka muslimiinta ah oo mu'miniinta ah oo muxsiniinta ah inay masaajidkan akownadooda u furaan oo ay jeebabkooda u soo furaan oo wax alla wixii ay heli karaan ay ku soo ridaan wey. Maxaa yeelay, saa og tihiin, waddankaanu annagu hadda khaasatan ku noolnahay, hay-ad caalami ah ama waxyaabooyin bangiyaada oo wax looga soo qaado loogu dhisa ma jiro. Waxyaabooyinka wax loogu qabta waxaa weeyaan wax muslimiintaas mu'miniinta ay isku dardarsadeen baa masaajidka wax loogu qabtaa, si aad iyo aad u qoto dheer oo aad u qiimo badan Oo codsi naga ah oo iyadoo dadka muslimiinta dhammaantood qofka asaga la baxahayo oo masaajidkan wax ku darsanahayo, sadaqadii la odhan jiray sadaqatuljaariya ay tahay, oo qofkii wax ku darsado oo masaajidkaasi dhiso oo qarashkiisa bixiyo ay tahay qof guri guryaha Ilaahay ka mid a dhisay. Abaalmarinta la siinahayana suu nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in asagana lagu abaalmarinayo beyt oo jannada ah, maadaama intaasoo dhan oo thawaaba uu helahayo oo waxyaabooyinka uu helahayo aan la soo koobi karin. Yaan si khaasatan annagoo haddana dadkii masaajidka gacanta ku hayo horjoogaha u ahaa, yaa waxaan codsanaynaa inay muslimiinta muxsiniinta masaajidka deynka lagu leeyahay ay naga soo bixiyaan, si weliba aayadihii Qur-aanka ahaa iyo axaadiistii wixoo dhan ayagana ay ugu rumoobaan, annagana aan u ahaano dad oo xor ah oo ka xoroobay deynkii lagu lahaa oo reynreyn ku sugan si aan u ahaano. Yaana aad iyo aad uga codsanaynaa in deynkaasi ay naga fududeeyaan dadka muxsiniinta ah, oo lambaraha iyo waxyaabooyinka akawnada iyo ajantiyaalka intaba waa la qori doonaa, oo waxaa lasoo meelaha wax laga hela ayaa lagu soo qori doonaa insha Allahu. Waad arki doontaana inaad insha Allahu arrintaas aad uga qayb qaadataan ayaan inku boorinaynaa oon inka codsanaynaa labada jaanib annagoo isku wadno insha Allahu tacaala.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Axbaabta iyo ikhwaanka meel bay joogaan, ahlulaahiga muslimiinta muxsiniinta ah, dibe iyo muxuu ahaa gudaba, insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa siday dee culummada horeba iclaamiyeen, sheekheena Sheekh Salaad iyo macallinkeenna Macalin Dirir, in masaajidka deynta lagu leeyahay ka soo bixiyaan. Masaajidka si haddii loo oga deynta lagu leeyahay aad bay u yar tahay, oo dee yacni dadka dibadaha jooga oo kale ama ninkii wax haysta oo waxa aad u yar oo $7,000 ah. Intuu hadda u sii baahan yahay oo baahida ah markii lagu darana 10,000 iyo ka badan bay noqonaysaa, oo gogashii ay ku jirto oo iftiinkii uu ku jiro oo ku jirto muxuu ahaa korontadii ay yacni ka mid ahaayeen baashii la odhan jiray muxuu ahaa marwaxadihii iyo wixii la mid ah. Marka insha Allahu tacaala muxsiniinta gabdhiya rag iyo dumarba waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkaas u soo gargaaraan. Maxaa yeelay nabigeenna wuxuu leeyay sala Allahu caleyhi wasalam: "Man nafasa kurbata akhiih nafasa Allaahu kurbatahu yowma alqiyaama." Walaalkii yacni kurbadiisa ninkii fayda, Ilaahay baa subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo kurbadiisa faydaya. Weliba dhowr iyo toban, 12 kurbadood uu asaga leeyahay. Marka insha Allahu tacaala anoo hadalka dheeranayn, intaa ay noo sheegeen culummada yaa anna la qabaa, masaajidka deyntiisa inaad soo bixisaan, nin walba intuu awoodo oo yacni muxuu ahaa jeebkiisa ku jiro, oo weliba asaga oo issoo jarahaya. Maxaa yeelay masaajidka hadda halkaa laga dhisayo xaafadda hadda macalinka noo sheegay sii foora meelay ku tukato maysan haysanin. Halkanna waxaa la degan yahay 30 sano iyo ka badan baa la degan yahay. Marka intaas qof muslim oo meel ku tukada waayey, ayadoo mataqaanaa xaafadihii o dhan masaajid ay leeyihiin, waad garanaysaa culayska haysta. Marka insha Allahu tacaala deyntaa in lasoo nalaga soo qaado oo nalaga soo fududeeyo